Dowladda Mareykanka ayaa si ku meel gaara u hakisay dhammaan codsiyada socdaalka ee ka imaanayay 19 dal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay. Tallaabadan ayaa timid toddobaadyo kadib weerar lagu dilay laba askari oo ka tirsan National Guard oo ka dhacay Washington. Hay-adda socdaalka ee Mareykanka ayaa horey u hakisay dhammaan habraacyadii magangelyadoonka ahaa Jimcihii lasoo dhaafay. Madaxda hay-adda ayaana ku sababeeyey arrintan baahida baaritaanada adag ee lagu sameynayo ajaaniibta. Qaar ka mid a dalalka laga joojiyey codsiyada socdaalka ayaa horey ugu jiray liiska dalalka uu Trump xayiraada geliyey. Dalalka uu go-aankaasi saameeyey waxaa ka mid ah Venezuela, Cuba, Haiti, Sierra Leone, Togo, Equatorial Guinea, Chad Republic, Congo, Sudan, Soomaaliya, Libiya, Burundi, Yemen, Iran, Turkmenistan, Afghanistan, Myanmar iyo Laos. Tallaabadan ayaana imaaneysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu mar kale sare u qaaday hadalkiisa ka dhanka ah bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, isagoona sheegay in uusan rabin muhaajiriin ka imaanaya dalalka Bariga Afrika, wuxuuna sheegay inaysan waxba ku soo kordhinaynin dalkiisa. Howlgal lagu qabanayo dadka sharci darrada ah ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, iyadoona la beegsanayo dadka aan sharciga haysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.